Munaasabadan kala soo qayb galay. Daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan weli waa TV-ga Qaranka Soomaaliyeed ee SNTV. Munaasabadda haatan waxaa ku soo biiray, sidaad aragtaan, wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya, wasiirkii arrimaha gudaha, wasiirkii caafimaadka, guddoomiyaha hay'adda maareynta masiibooyinka qaranka Soomaaliyeed. Waxaa halkan la filayaa inay ka soo jeediyaan khudbado kala duwan. Haatanna iyaga ayaanu u duweynaa dhanka mikrofonka.
بسم الله، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaa mahad iska leh Ilaahay subxaana wa tacaala maanta naisku keenay maxfalkan oo aan ku xusayno kuna xasuusanayno walaalahayn, waalidiinteenna saamaynta ama dhibka uu ka soo gaaray qaraxii labaad ee ka dhacay halkan Zoobe. Waxaa loogu talagalay munaasabadan xuska iyo xasuusta iyo dareenka inaan la wadaagno inta shacabka Soomaaliyeed dhib oo ka soo gaaray qaraxan halkan ka dhacay. Waxaa faraxtiin oo ah maanta inay la joogaan agaasimaha guud wasaaradda waxbarashada, hay'adda maareynta masiibooyinka macalin, gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda duqa magaalada Muqdisho, gobolka, dhammaan waxay halkan u taagan yihiin inay sheegaan dareenkooda ku aadan maalinkan lagu leh dareenka gaarka ah iyo danqashada gaarka ah. Munaasabaddaas ayaan furanaynaa, waxaana ku soo dhowaynayaa furitaanka munaasabadda inaan ku furanno aayadaha Qur-aanka Kariimka inoo akrin doono Sheekh Aadan Macalin Waasuge. Sheekh Aadan, soo dhawaaw, waxuu noo akrin doonaa oo baraarujina.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر، إن الإنسان لفي خسر، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله العظيم. إخوة الأعزاء، ugu horrayn Ilaahay waan u mahad celinaynaa Rabbilciza jala jalaaluhu na abuuray, na makaniyey inaan waddadii uu ku talagalay Ilaahay ay raalli uga ka ahaa inaan qaadno ay islaamnimada ahayd, ummatul Islaam Ilaahay naga dhigay.
Soomaaliyeed 100% muslim ka dhigay. Suuradda aan ku furfurana waxay noo tilmaamaysaa Ilaahay markuu dhaartay kadib uu casarka ku dhaartay, wuxuu noo caddeeyey jinsul insaan oo dhan inuu khasaare ku sugan yahay marka laga reebo dadka sifooyinka wanaagsan uu Ilaahay soo reebay ku sifoobay, oo ah dadka iimaanka leh, camalka wanaagsan la yimid, xaqa isu dardaarma, sabarkana isu dardaarma. Munaasabadan qaaliga oo qiimaha badan oo halkan maanta ka muuqato lagu xusuusanayo shuhadadii Zobatu ku shahiiday waxay ka mid tahay kulanka noocan oo kale. Wuxuu ka mid yahay kulamada u aastaysan xaqa in la isugu dardaarmo oo sabarka la isugu dardaarmo. Dadkii halkan ku dhintay waxaan isxusuusinaynaa dhammaanteen inay ahaayeen dad abriye ah, diinka Islaamka haysta. Ummadda Soomaaliyeed waa dad muslimiin ah, damkooduna uu xaaraam yahay. Sidaa daraaddeed dhibkii ku dhacay oo ay abriye ayagoo ka ahaayeen ku dhacay, diinteennu waxay noo qiraysaa ee noo caddaynaysaa inay ahaayeen dad shuhado ah oo ku shahiiday. Kii ku dhaawacmay ee dhibaato ku soo gaartayna ajirkiisuu leeyahay, kii tagayna shahiidnimadiisuu ku tegey. Waxaan leenahay Ilaahay raxmatullah Allah siiyo dadkaas qiimaha badnaa oo naga tegey. Iyaga waxay naga mudan yihiin maanta inaan wanaaggoodii isxusuusino, udkuruu maxaasina mawtaakum, wanaaggoodii inaan ka sheekayno, wixii ay ka tageenoo wanaagsana inaan gadaashooda aan aysan dayacmin aan qabanno. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa dowladda Soomaaliyeed ee dadaalka ku bixisay inay dar yeesho agoontii laga tegey iyo aasaartii ay ka tageen dadkii meeshaas ku dhintay, oo maanta runtii ay noo muuqanayso wax aad u qurux badan oo laga soo shaqeeyey. Raadihii dowladda ee kala duwanaa ee ka qayb qaatay iyo guddiga qaranka dhammaan waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaya, anoo ku hadlaya magaca culamada Soomaaliyeed, dowrka ay ka qaateen. Jazaahum Allahu khayran. Runtii waa dowr nafurnimo ah, waa dowr nafiis ah oo aan ku ammaanayno. Ugu dambayntii waxaan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed ku baraarujiyo arrinka noocan oo kale ah. Marka hore inaan isku sabar siinay u baahan tahay. Ilaahay wuxuuna leeyahay: xasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamanaa wahum laa yuftanuun. Waa dadku waxay u maleeyeen inay waa ku rumayna keliya in lagu daynayo, bale waa la isfitnaynayaa oo imtixaanaada dhacayo. Ilaahay uu lagu tilmaamayo: walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuc wanaqsi min alamwaali walanfusi wathamaraati wabashir saabiriin. Imtixaankaas lafta nufuustaynu ku dhacayaa, waa ku dhimanayaan, waa ku dhaawacmayaan, hantidaynay ku dhacayaan, ubadkeennay ku dhacayaan. Waxaasoo dhanna waxaa Ilaahay uu ugu talagalay dadka, waxaa loo bishaareeyey dadka ku sabra. Dadka maanta waxaan ku baraarujinaynaa fitnooyinkaasay ka mid yihiin dalka Soomaaliyeedna maanta nimanka khawaarijta ah ee sababka u ahaa abriyadaas halka ku shahiiday ee maanta aan xusayno dadkii laayey. Caqabadda ugu weyn ee dalka Soomaaliyeed hortaagan waa ayaga. Diinka Soomaali, diinka Ilaahay uu Islaamku Ilaahay noogu soo talagalay ee lagu badbaaday ee nolosha Islaamka badbaadiyey ay taxriifiyeen, masaajidii ay xireen, madaarista Qur-aanka Kariimka ah ay soo oodeen, masaajidiyaa looga cibaadaysan waayey, damkii muslimiinta ay xalaalaysteen. Waxay ku sugan sadaqa Rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam. Rasuulka Ilaahay waa run sheegay markuu ku sifeeyey: yadcuuna ilaa kitaabi illaahi walaysuu minhu fii shay. Dadka waxay ugu yeerayaan Ilaahay kitaabkiisa, wax ay kaga sugan yihiinna ma laha. Sidaa daraaddeed waxaan u sheegaynaa dadkeena Soomaaliyeed kuwaasi inaysan diinka Islaamka ka turjumayn, taxriifiyeen, dagaalkooduna uu yahay dagaalka maanta ay dowladda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed kula jiro dagaal fardu cayn ah oo qof kasta oo muslim ah dowrka uu ku leeyahay uu ka qaato u baahan inay tahay. Waa liman qatalahum qataluhu. Kelimadeeda waxaan kusoo gabagabaynayaa, waxaan isku dhiirigelinaynaa, isu dardaarmaynaa, diinkayguna farayaa maanta dalka sida nimankaa looga xorayn lahaa qof walba dowrka uu ku leeyahay inuu ku qaato. Ka culamada Soomaaliyeed ahaana waxaan diyaar u nahay inaan carabadeenna ku caddayno, gacanteennana aan kuwaas wax uga zuulino. Allahu bilaahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad ayuu u mahadsan yahay Sheekh Aadan Macalin Waasuge, Macalin Sugow, Sheekh Aadan Macalin Sugow Suufiyare. Waxaan aad kusoo dhaweynayaa agaasimaha guud ee waxbarashada, Mudane Maxamed Xasan Caabi, si uu noo yidhaahdo kelimad.
Soo sheegeen, waxay dhaheen qofkaan ka shakisana halkaan taagan, ciidamada amnigu ha naga qabtaan. Waa la qabtay, waa la saaray. Aad iyo aad aa umahadsan tihiin. Waxaad tihiin geesiyaal. Waagii laga cabsan jiray Shabaab waa laga baxay. Halkaan waxaan u taagannahay inaan dhahno waxbarashadoonadii waa wadanaynaa. Halkaan waxaan u taagannahay iskuulkanagii waa aadaynaa. Wasaaradda waxbarashada, wasaaradda gaashaandhigga miya? Wasaaradda ciidamada miya? Maxaa loo soo weeraray? Maxaa loo dilaaye? Halkaas waxaa tahay gabdhaha nagii jaamacadda lagu Soomaaliyeed. Halkaas waxaa tahay gabdhihii jaamacadda. Hay soo dhawaada. Waxaan igaga mahad celinaa maalinta inaad xusno.
على رسول الله. Khawaarijta ha jabto, jabo, dowladnimada ha guulaysato, waxbarashada ha guulaysato, horumarka ha guulaysto. Guul ama geeri! Nolol baan u baahannahay, horumar baan u baahannahay, waxbarashaan u baahannahay, waddamada nala midkaa inaan la tartannaan u baahannahay. Maanta meeshaan waxaa noo soo bixiyey baroor diiq aan u baroor diiqayno walaalaheenna shuhadada ahaa oo cadowda beegsadaan. Ma ka yeelaynaa inay gurlaamiyada nagu beegsadaan? Waa inaan cid amniga mas-uul bay ka tahay. Cid walba waa inay soo sheegtaa. Cadow wuu nagu dhex nool yahay, wuu noo eg yahay, wuu nala dhashay, xaafaduu nala joogaa. Haddaynan kaa qab geeri. Dhallinyaradu ka yimid fikirka, dhallinyarada doorkooda qaataan amniga dalka. Barnaamijka kacdoonka bulshada, guddoomiyahooda guul ama geeri, Cabdilatiif Xasan Badawi, guddoomiyaha hay-adda.
Allahu akbar. Xilliga aan anigu imida waxay ahayd u malay maa wax badan oo dad aynaga. Waxaan rabaa Soomaaliyeed, ciidamada xoogga qaranka Soomaaliyeed, u mahad celsha ciidankaasi. Runtii maalintii dhibka uu dhacaaya hal sanaa laga joogaa. Cadowgii magaalada daafeeda joogay waa raacdeeyeen. Cadowgii waxaa u suurtageli waayey inuu wax qabto, inuu dhibaato sameeyo. Waxaa Soomaaliyeed waxay iska soo aruurisay. Waxaan diyaar u nahay haddii la furo marinka Gaza ee dowladda Masar inaan Gaza u kaalmayno on kaalmo kaashanayno. Misla qaadanay. Haddana waxaan ku soo dhowaynayaa guddoomiye ku-xig.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد.